Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta duurnimo kastana waxaad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu u malaynaynaa amaba sheekadu ay u eg tahay inay soo gabagabooday kadib markii naadiga kubadda cagta Real Madrid xalay tole si rasmi u shaacisay inay soo gabagabay saxiixa Eden Hazard, islamarkaana xidigaasi uu yahay Madridista. Sheekadu musalsalka qaar kamid a taageerayaasha barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaa waxay iyagu sheegeen ama ay yidhaahdeen ma commentiga markay noo soo qorayaan, bal musalsalkan Hazard imise goormo ayuu dhammaanayaa, imise ayuu soconayaa iyo waxyaaba lamid ah. Ugu dambeyn musalsalkii marka waanu soo gabagabeynay oo Hazard naadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu noqday xidig safkeeda ka tirsan oo Madridista. Si rasmi ayay u iclaamisay Chelsea, waa u hambaliyeysay. Dabcan waxyaabaha tafaasiishaasna waxaan filayaaba inaad ku daawateen barnaamijka Maxaa Cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waa kuma Hazard. Dabcan kama hadli doono taariikh oo xx ayaan u daynaynaa wax saas oo ku saabsan, laakiin muhiimadda aanu diradda ku saari doono waxay tahay xidigan muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, qaab ceenkee ayuu u ciyaari doonaa, shaxda macquulka ay ku ciyaari karaan, boosaska uu ku ciyaari karo iyo waxyaabaha uu kasoo kordhin karo. Sidoo kale xidigaha ka barbar ciyaari kara iyo weerarka kooxda kubadda cagta Malaki sidee buu noqon doonaa. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid macnaha waxay haystaa weerar xoogan, weerar cajiiba, weerar la dhihi karo wuxuu yahay mid kamid a kuwa ugu adag ee marka la fiiriyo dabcan Yurub ka jira maanta, sababtoo markaad haysatid weerarka Eden Hazard, Jovic iyo weliba Vinicius, dabcan waxay noqonaysaa wax aada iyo aad aan u sahlnayn ama weerar cajiiba marka la fiiriyo. Marka ugu horeysa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Malaki waxaan leenahay hambalyo guusha muhiimka aad gaarteen iyo weliba sida aad kooxda shub ama aada uga dhigteen oo bir aan loo dhowaan karin. Sidoo kale waxaanu idinka codsanayna subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan muuqaalada aan hadba soo gelino. Daawadayaal, marka ugu horeysa waxay tahay Hazard. Hazard waa xidig kooxda kubadda cagta Chelsea hore ugu soo ciyaaray, naadiga Lille ayuu kaga yimid, muddada ayuu u ciyaarayay 8 sano dabcan ku dhow. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea naadiga Lille ayay ka keentay, islamarkaana ninkan horumar badan ayuu sameeyay ilaa uu ka gaaray meelo aad iyo aad u wanaagsan. Hazard marka laga hadlayo caalamka waa isagu mid kamid a laacibiinta ugu fiican ee dunida kubadda cagta, waa afarta xidig ee ugu fiican dunida kubadda cagta ama shanta xidig ee ugu sareysa. Haddii laga hadlayo in Hazard magaciisa aad kusoo dari weydo waxay tahay wax dabcan xaal uu ku qabanayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxyaabaha ay ku guuleysta waxay kamid tahay waxyaaba xidigo weerara oo cajiiba. Doorka Hazard in weerarku wax weyn uu kusoo kordhinayo dood kama taagna. In naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay weerarkeedu uu yahay shumac ifaya haatan dood kama taagna marka la fiiriyo, marka la barbardhiga xitaa xilliyareedkii hore iyo sida ay ahaayeen. Sidoo kale marka laga hadlayo xidigaha ugu fiican, Hazard kuma xirna in uu isagu abaalmarino ku guuleystay inaan idhaahno, sababtoo ah Hazard waa qofka keliya ee xambaarsanaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo xilciyaareedyo kaloo badan naadiga kubadda cagta ee marka laga hadlayo Chelsea, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Blues ninkan wuxuu uu ahaa xidiga koowaad, Premier Leaguena doorweyn ayuu isagu kaga jiray. Marka la fiiriyo waa laacib aad iyo aad u fiican, waa laacib tayo sare leh, waa laacib aad dhihi kartid islamarkaana koox aad ku dhisi kartid oo dhinacyadiisa aad kooxo xidigo aad ka sameyn kartid. Halkee buu ka ciyaarayaa iyo sidee buu u ciyaaraya ayaa isweydiin mudan. Ninkan dabcan cid kasta oo marka la weydiiyo Hazard halkuu ka ciyaaraya, qofku wuxuu ku leeyahay Hazard waa xidig garaba. Waa sax xidig garaba inuu yahay, waa sax xidig garaba weerar inuu yahay, laakiin shaqada sida loo ugu dhiibi karo ayaa muhiim, yaase ka barbar ciyaari karo. Marka laga hadlayo shaxda 4-3-3, macnaha waxaad u baahan tahay Hazard in aad ka ciyaarsiisid dhinaca midig, afka horena weerarka aad geysid Jovic sidoo kale ama Benzema midkood, sidoo kale garabka midigna xidiga caanka ee Vinicius Junior. Sidoo kale marka laga hadlayo in Hazard uu isagu midig ka ciyaaro, macnaha waxay tahay ma jiraa boosas kale oo iyadu uu xidigan ka ciyaari karo? Dabcan waa uu jiraa. Tusaale laacibkan waa cajiib, tayo sare leh, meelo kala duwan ayuu ku ciyaari karaa. Hazard waxaad arkaysaa inuu ku ciyaari karo garab bidix, Dabcan garab bidix uu ku ciyaari karo. Inta afka geysad garabka Benzema inta geysatid ayaa waxaad samayn kartaa bidixda aad geysid xidiga Hazard, afka horena Jovic geyn kartaa, waa isla wada ciyaarsiin kartaa. Ima Benzema keedka dhigaysa, waxaad ciyaarsiinaysaa xidiga Vinicius Junior oo garabka midiga. Laakiin Vinicius marka bidix iyo midig ku ciyaarayo wuxuu ku awood badan yahay Vinicius garabka midig, garabka bidix markuu ku ciyaarayo. Sidoo kale Hazard garabka bidix marka garabka midig marka uu ciyaarayo sidee bay noqon doontaa? Miyaan arki doonaa sida garabka midigtii waagii Barcelona Coutinho keentay uu ku fashilmay? Miyuu ku fashilmi karaa? La, waa maya. Sababta waxay tahay xidigan marka uu booskaasi waagii Conte waxaa jirtay inuu isagu booska ka ciyaaray. Conte waxaad arki jirnay 4-3 4-3 markuu ciyaari jiray Conte, xidiga Alonso marka uu soo dhawaado waxa uu weerar dheeraada siinayay dhinacaasoo idil. Alonso ayaa ka weerartamay, isla markaana mararka qaar waxaanu arki jirnay xidiga caanka Hazard oo isagu dhinaca bidix ka ciyaaraya, dhinaca midig ka ciyaaraya, isla markaana baalkaasoo idil waxaa loo dayn jiray xidiga caanka Marcos Alonso. Macnaha waxay tahay waa uu ka ciyaari karaa booskaasi, laakiin marka laga hadlayo Hazard qiimihiisu iyo weliba tayadiisu wuxuu ku qiimo badan yahay, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku qurux badan yahay dhinaca weerarka ee bidix marka laga hadlayo. Sidoo kale ma jira boos kale oo aan bidix iyo midig aan ahayn oo aan ka ciyaarsiin karno? Ha, weeryahan aan toos ahayn. Dabcan weeryahan aan toos ahayn macnaha waxay tahay weeryahan inta badan mushkilad ayay leedahay, laakiin taa marka la fiiriyo, markaad fiirisid isagu waxa uu yahay mid isagu weeryahan aan toos ahayn ku ciyaaro, sidoo kale ku imanaya bartamaha garoonka, mararka qaarkii garab tagaya, laakiin weeryahan aan toos ahayn rigoorada kuma gudaheeda sanduuqa kuma arkaysid xidigan. Sidoo kale haddii Benzema isagu ku ciyaaro oo la saaro Benzema dabcan xidiga Hazard, garabkana aad saartid Vinicius, sidee bay noqonaysaa marka? Mushkiladda marka waxay tahay hiya yani isla tii ayay noqonaysaa. Sababtu waxay tahay ninkan Benzema ah rigoorada ama sanduuqa inta badan laguma arko, inta uu joogo, inta uu ka maqan, inta uu ka maqan yahay ayaa badan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Malaki weeryahan aan ahayn Benzema marka laga hadlayo in uusan Hazard weeryahan aan toos ahayn uu ciyaaro. Macnaha Hazard weeryahan aan toos ahayn uu ciyaarayo waxay tahay kama ma galayo gudaha rigoorada, kuma sugnaanayo. Hazard macnaha waa soo deganaya, wuxuu ka dambeynayaa weeryahanka, waxaa horeynaya weeryahanka. Benzema haddii aad sanduuq geysna inta badan kuma jirayo, xitaa marka aad tiraahdo Benzema ha ku jiro gudaha sanduuqa oo lagu qasbo, xitaa yacni tayadiisu marka la fiiriyo Benzema waa xidig kubad abuure, kubad fiican marka aad fiirisid, laakiin imise fursadood ayuu u baahan yahay inuu gool u bedelo? Benzema inuu kubad ku abuuro, masaaxo kuu sameeyo iyo fursado inuu abuuro, wax badan u abuuro ayaa uga fudud in uu isagu dhaliyo. Inta gool uu isaga ka caawiyo Cristiano iyo weeryahanadii kale, haddii uu isaga dhalin lahaa muxuu noqon lahaa? Macnaha marka waxay tahay waxaad u baahan tahay marka weeryahan toos aan ahayn in aad heshid Jovic isagu inuu garoonka ku sugnaado. Jovic oo weeryahan dilaa ah, goolhayaasha yani u dhamaynaya, nin wadnaha joojiya ah, isla markaana da'yar, waa nin toogashada ku fiican, waa hal taabasho. Sidaa daraaddeed Jovic marka iyo Hazard hadday is helaan waxay tahay weerar aan laga cabsi qabin, weerar cajiiba. Real Madrid waxay tahay weerarkeedu maanta waa weerar loo saxiixi doono xilciyaareedka soo socda. Marka haddii aadan xilciyaareedka soo socdo wax qabsanin, waqti aad wax qabsan doontaan lama garan karo oo Champions League ood ku guuleystaan, laakiin hadafka muhiimadda hadafka koowaad waxay tahay in horyaalka loo jeesto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka laga hadlayo booskaasi aanu sheegnay Benzema markaa la ciyaarsiiyo garabka midig aad ciyaarsiiso, Hazardna weeryahan aan toos ahayn aad ciyaarsiisid, dhinaca kalena uu ku ciyaarayo xidiga caanka xidiga Vinicius. Vinicius doorkaasi isagu waa uu soo ciyaaray waagii bilowga uu ahaa markii uu joogay xidiga Lobet, macalin Lopetegui, laakiin haddana mararka qaar waxaa dhici karta inaan keed aragno, inkastoo cushaaqda kooxda kubadda cagta Real aysan jeclaysan doonin in Vinicius lagu arko kaydka, laakiin haddana waa lagu qasbaya, sababtoo ah Vinicius marka laga hadlayo masaaxooyinkiisa iyo sida uu sameynayo xidiga Benzema, waxay noqon doontaa Vinicius mid aan keed hurin inuu noqdo, mararka qaarna way dhici doontaa. Okay, waxaasoo idil marka laga hadlayo shaxdaasi, ma jiraa marka boos kale uu ku ciyaari karo Hazard? Waa uu jiraa, weli waan ku hayaa. Sababtu waxay tahay waagii Ronaldo markii uu joogi jiray kooxda kubadda cagta ee Malaki garab ayuu ciyaari jiray, haddana garab ma ciyaar isagoo ah Waxa uu ahaa mid isaga gudaha sanduuqa lagu arki jiray. Macnaha waxay tahay inuu garab joogo, inuu booska nambarka 10aad joogo, in garabka bidix mar aad ku arkaysid, mar gudaha sanduuqa aad ku arkaysid. Macnaha weeryahan aan xor ahayn, meesha uu doono garoonka ka tagay. Sida daraadeed Hazard wuu u baahan yahay sidaasi. Haddii sidaas uu helan, waxay noqon doontaa mid mawhibadiisa ay qaraxdo, mid mawhibadiisa banaanka ay timaado. Hazard waa mid kamid a maanta kuwa ugu fiican ee kubadda cagta ciyaara. Marka la fiiriyo shanta xidig ee ugu fiican haddii la tirinayo, Hazard dabcan kama reebaysid. Sidaa daraadeed Hazard ka waran 4 sano haddii uu ku qaadan lahaa Malaki ama uu Blaugrana ku qaadan lahaa, maxay noqon lahayd? Hazard muddo ayuu joogay, waa sax, laakiin 3 ilaa 2 sano kale xitaa haddii uu ku qaadan lahaa, uu kasoo tegi lahaa muddadaas. Maanta waxaa la dhihi lahaa Ballon d'Or-ka musharax ayuu ahaa. Inkastoo sababtuna Ballon d'Or-ka uusan musharax ugu noqonin waxay ahayd kuwa ku xeeran saameynta ku lahaa iyo wax badan oo ku saabsan ayaa saameyn lahayd, islamarkaana wixii laga rabay uu ka waayay. Sidaa daraadeed marka aad adig koox dhan aad tahay, islamarkaana uusan jirin xidig kale, waa dhumaysaa markaad fiirisid. War hadda fiiri Manchester, Pogba oo kale, qiimaha xulka qaranka wadanka Faransiiska sida uu ahaa iyo weliba doorka uu isagu Pogba ka lahaa waad ogeedeen. Laakiin haddana Manchester maanta kama taqaanid xidig yar oo qiimaha sida Rashford oo kale iyo xidiga soo baxaya ayuu la mid yahay. Mushkiladda waxay tahay marka aadan haysanin xidigo adiga ku caawin kara, islamarkaana tayadaada banaanka soo dhigi kara, adiga waa duumaysaa. Sababta waxay tahay cadaadiskooda adiga ayuu ku saarmaya, waxaasoo idil wax badan ayaa keenaysa. Marka xidigan Hazard waxay ahayd mar waliba marka uu Pogba fiire, marka uu fiican yahay United, Pogba waa uu fiican yahay ninkan. Koox kasta oo hal xidig qabta oo xidigo kale aan qabin oo hogaamin kara, mushkiladeedu waa sida. Sidoo kale Chelsea xidigo badan oo roon waa ay qabtaa marka la barbar dhigo United, laakiin iyaga xoogaa ka roonaa markaad fiiriso xidig ahaan. Laakiin xaalku haddana waxa uu yahay Hazard kuwii la garabihiisa ka ciyaarayay wixii laga rabay lagama helin. Waxaasoo idil muhiimadda waxay tahay xidiga caanka wax badan ayuu ku nasiib badan yahay inuu nadiga kubadda cagta Malaki ku biro koox weyn, kooxda boqorada Yurub la yidhaahdo oo Champions League ugu badan, koox lagu ixtiraamo koobkaasi, koox mid kamid a kuwa ugu fiican ee dunida kubadda cagta laga dhihi karo. Sidoo kale si lamid a kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale marka laga hadlayo waxaasoo idil, muhiimaddu waxay tahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Hazard inuu isagu isku helay waqti uusan imaanin. Marka la fiiriyo kow waqtigii Ronaldo uusan noqonaynin maanta bedelkii Ronaldo toosa. Macnaha taa waxay keeni lahayd cadaadis adag, isla markaana xidigu inuu cabursanaado, wax badan mas-uuliyad saaro. Laakiin maanta waxay tahay xidig isagu xaalad xilciyaareed fashilmay kadib kooxdu dib u dhis u baahan tahay. Waa loo xitaa bil, 2 bil, 3 bil ilaa iyo xilciyaareedka barkii kooxdu waa ay ku sabraysaa. Marka waqti fiican ayuu kusoo aaday xitaa markaad fiirisid. Sidoo kale Jovic oo dilaa ayuu ku haystaa weerarka, Vinicius oo isagu qiimaha fiiri, Vinicius markuu inta kuu joogo dhinaca midigta uu kuu saaran yahay, bidixda Hazard uu kuu joogo, afka hore Jovic aad haysatid, sidoo kale xidiga qadka dhexe Kroos iyo Modric aad ku haysatid, Marcelo iyo weliba Carvajal oo iyagu aad weerarka ku fiican aad ku haysatid, sidoo kale Sergio Ramos kabtankii kooxda uu ku yahay. Ka waran xil ciyaareedka sidaasi ee naadiga kubadda cagta ee Malaki sugayo? Gooshana Thibaut Courtois. Courtois goolhaye weyn markaad fiirisid waa sax, laakiin xilciyaareedkii hore mushkiladiisu waxay ahayd xidigaha difaaca oo aada u liita. Laakiin maanta Raphael Varane waxaa laga yaabaaba keed inuu galo, sababtoo Eder Militao ayaa imaanaya kooxda uu joogaba oo kooxda meel kusoo biiray. Marka waxay tahay xilciyaareed cajiiba, xilciyaareed qurux badan, xilciyaareed mid kamid a kuwa ugu fiican naadiga Malaki ayay ku socotaa. Waxaanu leenahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki hambalyo. Cid kasta oo channelkana waxaanu leenahay daawadayaal fadlan subscribe saar. Waxaanu ku xusuusinaynaa inaad like saartid, like-ta wax weyn ayay noo naga caawin kartaa. Muhiimaddu waxay tahay fadlan daawada markaad soo gashid subscribe saar oo like saar, saaxiibadaana kusii share garee oo Facebook haddaad leedahay, Twitter aad leedahay, baraha bulshada wax kastoo aad ku leedahay, Telegram baa Allaha ka dhigay, ku sii share garee. Aad baad umahadsantihiin. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska, intaan ku kulmi doono falanqeynta mid lamid a, salaam.